Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku guul daraystay inuu ansixiyo qaraar lagu doonayay in lagu hakiyo in Iiraan lagu soo rogo cunaqabatayn caalamiya. Haddaba codayntan sidee bay u dhacday? Ma dhabbaa in Soomaaliya ay raacday dhanka Maraykanka iyo Britain? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee codayntan iyo sida ay u dhacday iyo Iiraan oo aad uga soo horjeesatay isla markaasna cambaaraysay go'aankan. Dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa si adag uga hor timid hadalladii Trump ee ahaa in Maraykanka uu doonayo inuu helo saldhigga Bagram ee ku yaal magaalada Kaabul duleedkeeda. Macron oo shaaciyey in Faransiiska iyo 9 dal kale oo caalamka ka tirsan ay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Maalinta Isniinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa go'aankaasi. Israa'iil ayaa durba ka hor timid. Qabiir ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku baaqay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobay. Maamulka Trumpna wuxuu qorsheynayaa in Israa'iil uu ka iibiyo hub qiimihiisu uu gaarayo 6.4 bilyan. NATO ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku soo xadgudbay hawada waddanka Estonia. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo weliba war weyn oo la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan oo soo baxay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay ku guul daraystay inuu ansixiyo qaraar lagu doonayay in lagu kordhiyo hakinta cunaqabataynta caalamiga ee saaran Iiraan, taasi oo macnaheedu uu noqonayo in dib loo soo celiyo cunaqabataynta Teheraan ee la xiriirta barnaamijka nuclearka. Laakiin Teheraan ayaa waxa loogu yeero quwadaha waaweyn ee Yurub ayaa weli haysta 8 maalmood oo ay ku gaari karaan heshiis si dib loogu dhigo cunaqabataynta ka dhanka ah Teheraan. Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ah ayaa Jimcihii waxaa la qorsheeyey in cod uu u qaado qaraarka kadib markii Britain, Faransiiska iyo Jarmalku 28-kii bishii Agost ay bilaabeen 30 maalmood gudahood in lagu soo celinayo cunaqabataynta Qaramada Midoobay, iyagoo ku eedeeyey Teheraan inaysan u hoggaansamin heshiiska nuclearka ee 2015, kaasi oo qayb ka mid ah la ogol yahay in Iiraan haddii ay fulin weydo heshiiska in cunaqabataynta dib loogu soo rogi karo. Codbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka qaadista cunaqabataynta Iiraan ayaa waxa u codeeyey oo oggolaaday Algeria, Shiinaha, Bakistan iyo Ruushka, laakiin waxaa diiday oo ka hor yimid in cunaqabataynta laga qaado Iiraan Denmark, Faransiiska, Griiga, Panama, Sierra Leone, Slovenia, Soomaaliya, UK iyo weliba USA. Waxaana ka aamusay oo diidmo ama oggolaansho aan markaasi samayn oo ka gaabsaday codaynta dalalka Guyana iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Koonfureed. Waxaa xusid mudan in codayntu ay u baahnayd 9 waddan in ay ka hor yimaadaan in la hakiyo cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, iyadoo sagaalkaasi waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahayna ay diidmo cad u codeeyeen, taasi oo ka macno ah in Iiraan lagu sii haynayo cunaqabataynta. Tani waxay ka macno tahay in qaraarka uusan dhaqangelin, iyadoo cunaqabatayntana dib loogu soo rogi karo Iiraan 28-ka bishan haddii aan la kordhin wakhtigii horay looga khafiifiye cunaqabataynta Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan oo ka jawaabaysa tilaabadan ayaa si adag u diiday codbixinta Golaha Ammaanka, waxaana ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu cambaareeyey tilaabada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub hormuudka ay ka yihiin. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku tilmaamay tilaabadaasi mid qaanuunka ka baxsan oo aan cudurdaar lahayn oo xaalad abuur ah, waxaana ay sheegtay in ay dhaawacayso dadaaladii dhanka diblomaasiyadda. Dhankiisa, wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa wuxuu yidhi tilaabada maanta waa xalay waa mid degdeg ah oo aan loo baahnayn oo sharci darro ah. Iiraan ma aqoonsana Kumana waajibaysa inay fuliso, wuxuuna cambaareeyey siyaasadda qasabka ah. Saciid Irfani waxa uu ku nuucnuucsaday in dhaqaaqaasi uu si xun u saamaynayo dadaalada socda, isagoo sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu ku jawaabo tillaabo sharci ah. Intii kulanka uu socday, wakiilka Faransiiska ee Qaramada Midoobay ayaa ku andacooday in dalkiisa ay ka go'an tahay inuu ka shaqeeyo xaldhigka diblomaasiyadda oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, isagoo xusay in Faransiiska iyo dalal kale ee Yuruba ay fuliyeen, waa si hadalka u dhigaya, ballanqaadyada heshiiska. Waxaa intaasi uu ku daray in Iiraan ay kobcisay uranium heer 48 jeer ka badan intii loo ogolaa. Wuxuu sheegay in kulankii Jimcaha uu siinayo fursad lagu fuliyo heshiiska nuclearka si habboon. Wuxuu sheegay in nidaamka xakamaynta faafitaanka nuclearka khatar uu ku jiro, isagoo ugu baaqay Iiraan inay ogolaato kormeerayaasha hay-adda IAEA inay ka shaqeeyaan gudaha, iyadoo iskaashi dhab ah la yeelanaysa hay-adda. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay si weyn u saameynayso xaaladda. Wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tillaabada Yurub aysan ahayn xal sharci ah oo sal ku leh qaanuunka, isagoo tilmaamay in saxiixayaasha heshiiska nuclearka aysan xaq u lahayn in cunaqabataynta ay dib ugu soo celiyaan Iiraan. Hagaag, markana aynu eegno xaggaas iyo Kabul. Mas-uuliyiinta dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa si adag gaashaanka ugu daruuray hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan saldhigga weyn ee ciidanka ee Bagram ee ku yaalla waqooyiga Kabul, iyagoo carabka ku adkeeyey in saldhigga si buuxda ugu jiro gacanta dowladda Afghanistan. Sarkaal ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka Maraykanka uu tan iyo bishii Maaj ka hadlayey saldhigga Bagram si uu u helo islamarkaasina dib ugu qabsado. Wuxuu sharaxay in sababaha ka dambeeya arrintan, sida uu aaminsan yahay, ay ka mid yihiin rabitaanka Maraykanka ee la socodka Shiinaha, helitaanka macdanta iyo khayraadka dhif iyo naadirka ah ee Afghanistan, aas-aasidda xarun lagula dagaalamo waxaa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan kooxda ISIS, iyo sidoo kale suurtagalnimada in dib Maraykanka uu u furto xafiiskii dhanka diblomaasiyadda ee Afghanistan. Laakiin mas-uulkan wuxuu carabka ku adkeeyey in dhammaan yoolashaasi ay yihiin joogitaan ciidan Maraykan ah oo yimaada Afghanistan, waxaana uu sheegay Daalibaan inaysan marnabo aqbali doonin arrinkaasi. Dhankiisa, Zakir Jalaali oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ayaa isna ka shaqareeyey in dalkiisu aanu aqbali doonin in ciidamo Maraykan ah ay cagta soo dhigaan Afghanistan. Si kastaba ha ahaatee, Jalaali waxa uu sheegay in Afghanistan iyo Maraykanka weli ay u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan, ayna dhisi karaan xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ku salaysan is-ixtiraam iyo dano wadaag. Bagram waa saldhigga militari ee ugu weyn ee Maraykanka uu ka dhisay Afghanistan muddadii 20-ka sane ee dagaalka halkaasi uu ka waday, waxaana uu ahaa xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ka hor intii ciidanka Maraykanka si habqana aysan uga soo yaacin dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Tan iyo xilligaasi, saldhigga Bagram wuxuu noqday astaan muujinaysa dhammaadkii faragelinta Maraykanka iyo soo laabashada xukunka Daalibaan. Trump ayaa Khamiistii shir jaraa'ida oo wadajir uu la qabtay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo ka dhacay magaalada London wuxuu ku sheegay in dalkiisu isku dayayo inuu dib ula wareego saldhigga Bagram. Waxa uu sheegay in goobta saldhigga uu ku yaallo ay u dhowdahay xuduudda Shiinaha, islamarkaas arrintaasi ay leedahay muhiimad dhanka istaraatiijiyadda, isagoo xusay in mid ka mid a sababaha Maraykanka uu doonayo saldhiggaasi dib inuu qabsado ay tahay in hal saac oo keliya uu u jiro halka Shiinuhu uu ku sameeyo gantaaladiisa iyo hubka nuclearka. Hadalkan ayaa mar hore Trump wuxuu jeediyey bishii Maaj. Trump ayaa dhaliilay habkii Maraykanku ay uga soo baxeen Afghanistan intii xukunka uu hayay madaxweynihii hore Joe Biden ee sanadkii 2021-kii, isagoo sheegaya in Maraykanka uu ka bixi lahaa Afghanistan balse uu sii haysan lahaa saldhigga Bagram. Wuxuu yidhi: "Waxaan si bilaasha u siinay saldhigga, hadda waxaan isku dayaynaa inaan dib u helno." Sababtuna wuxuu yidhi wax badan bay naga doonayaan Daalibaaniyiinta. Trump faahfaahin kama uusan bixin sida Maraykanka u wajahayo heshiis kasta ama cidda uu la gelayo.
Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno dhanka xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa xalay waxay shaacisay in ciidamadeeda cirka ay ka hortageen diyaarado dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ku soo xadgudbay hawada waddanka Estonia oo ka tirsan xulafada NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in jawaabta ururka waxa ugu yaray ku xadgudubka hawada Estonia ee Ruushku ay tahay mid si degdeg leh go'aan looga qaatay. Afhayeen u hadla NATO ayaa horay wuxuu u sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay galeen hawada Estonia, isagoo intaasi ku daray in ciidamada NATO ay isla markiiba ka jawaabeen oo ay qabteen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Waxay taasi uu ku daray in dhacdadan tusaale ay u tahay waxa uu ku tilmaamay dhaqanka khatarta ah ee Ruushka iyo awoodda xulafada inay si dhaqso leh uga jawaabaan. Arrintani waxa ay timid toddobaad kadib markii 20 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay galeen hawada dalka Poland, taasi oo kicisay xiisad cusub oo u dhexaysa Ruushka iyo NATO, isla markaasna sababtay in NATO ay xoojiso ciidamadeeda dhanka bariga Yurub. Ilawareedyo reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha Ruushku ay ku soo xadgudbeen ilaa iyo 9 kilomitir gudaha hawada Estonia ka hor intii diyaaradaha dagaalka ee Talyaaniga ee F-35 aysan faragelin oo aysan ka saarin hawada diyaaradahaasi. Isla ilawareedka ayaa waxay sheegeen in Estonia ay ka fiirsanayso inay NATO ku casuuto wadatashi iyadoo la adeegsanayo qodobka afraad ee heshiiska NATO, kaasi oo dhigaya in wadatashi la yeesho marka xaalado khatar ah la dareemayo ama ay wajahaan madax bannaanida ama ammaanka waddan xubin ka ah gaashaanbuurta. Estonia ayaa sheegtay in 3 dayuuradood oo dagaal oo ah nooca MiG 31 ay soo galeen hawadeeda iyagoo aan fasax haysan, islamarkaasna ay ku socdeen muddo 12 daqiiqo ah. Waxaana ay tilmaameen in diyaaradahaasi ay ku duulayeen meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta caasimadda Estonia ee Tallinn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Estonia Margus Tsahkna ayaa sheegay in Ruushku hadda ka hor sanadkan 4 mar uu ku soo xadgudbay hawada dalkiisa, isagoo ku tilmaamay xadgudubkan cusub kuwa aan laba bardhigi karin kuwii hore. Waayahay, isla wararka arrimahan la xiriira intayna ka bixin, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta Khamiista Aqalka Cad uu ku soo dhoweyn doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqan doona waddanka Maraykanka, gaar ahaan ka qaybgalka shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Trump ayaa baraha bulshada ku sheegay in Erdogan uu soo booqan doono Aqalka Cad marka labada madaxweyne ay ka soo qayb galaan kulamada golaha guud ee Qaramada Midoobay ee New York. Wuxuu sheegay inuu la shaqaynayo madaxweynaha Turkiga si loo dhammaystiro heshiisyo ganacsi iyo kuwo militari oo ay ku jiraan laba heshiis oo waaweyn oo lagu iibinayo diyaaradaha rakaabka ee Boeing iyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo laga iibinayo Turkiga. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu kala shaqaynayo Erdogan sidii loo sii wadi lahaa wadahadallada ku saabsan diyaaradaha F-35, isagoo filaya in wadahadallada ku dhammaadaan si togan. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Turkiya uu ku yimaado Washington tan iyo 2019-kii, xilligii koowaad ama muddaxileedkii hore ee Trump. Turkiga ayaa muddo sanada Maraykanka wuxuu kala hadlayay in uu helo diyaaradaha F-35, laakiin Israa'iil ayaa ka hor timid arrinkaasi oo ku riixaysa Trump in diyaaradahani aan laga iibin Turkiga. Hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza iyo weliba macluumaad ku saabsan Faransiiska oo ku dhawaaqay 10 dal oo maalinta Isniinta ku dhawaaqi doona aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waa kuwe dowladan ama dowladahani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Faransiiska iyo Israa'iil oo mar kale gorodda isla galay iyo weliba qodobo kale. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno. Soo dhowaada ah mar kale daawadayaal. Xagga Gaza aynu ku bilownaya. Haatan waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil weli ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee ka dhanka dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan bartamaha ee Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay sii wado duqaymahaasi. Habeennimadii xalay deegaanka Talalaxawa ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay duqaysay, iyadoo ilaa iyo 8 qof halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, kadib markii Maraykanka uu hor istaagay qaraarkii xalay golaha ammaanka, waa habeen hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen in la joojiyo dagaalka Gaza, ayaa waxaa soo baxaysa falcelinta ku aadan Maraykanka in codka diidmada qayaxan ee vetoga uu u isticmaalay in xabadda la joojiyo. Hay-adda Amnesty International ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay tahay nasiib darro iyo in Maraykanka Israa'iil uu siinayo leerka cas ama ogolaanshaha in ay sii wado dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, kadib markii lixaad uu isticmaalay codka diidmada qayaxan isagoo u adeegsanaya in dagaalka aan la joojin, sida ay sheegayso hay-adda Amnesty International. Isla arrimahani war la xiriira, qabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in nidaamka caalamiga in markaa uu dhigayo in Israa'iil xubinimada Qaramada Midoobay laga saaro, wuxuuna ku eeday inay si joogta u jebiso qawaaniinta caalamiga ayna ka wada Gaza xasuuq. Qabiirka oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay dhaaftay xariiqii casa, isla markaasna ay ku kacday xadgudubyo culus oo aan xisaab lahayn, iyadoo aan la ciqaabayn, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu adeegsanayo codka diidmada qayaxan si uu uga ilaaliyo Israa'iil in lala xisaabtamo. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo hubka loo dhoofinaya Israa'iil, laguna soo rogo cunaqabateyn caalamiya si ay u joojiso dagaalka Gaza, wuxuuna ku taliyey in Israa'iil gebi ahaanba la hakiyo xubinnimadeeda, isla markaasna ay sabab u tahay taasi dembiyada xasuuqa ee ay wado. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay oo adduunyada dhan ay qaylinayso, Maraykanku xalay wuxuu ku dhawaaqay qorshe Israa'iil lagaga iibinayo 6 bilyan oo doolarka Maraykanka hub. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu dadaal ugu jiro helitaanka ogolaanshaha Koongareeska Maraykanka si Israa'iil looga iibiyo hub qiimihiisu uu yahay 6.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa ku jira 30 dayuuradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Abaja, gaar ahaan nuuca weerarka ee AH-64. Waxaa kaloo ku jira agabkan military 3250 gaadiidka dagaalka ah iyo qalab dayactirka qalabka militariga oo lagu qiimeeyey 750 milyuun oo doolarka Maraykanka ah. Jariirada Wall Street Journal ayaa shaacisay in heshiiska u yimid xilli Israa'iil ay ballaarisay weerarada Gaza ay ka wado, gaar ahaan bartamaha, iyadoo markaana duulaan ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Diyaaradaha Abacha ayaa waxa ay labalaabi doonaan awoodda diyaaradaha weerarka ee ciidanka Israa'iil. Arrintanna waxay timid iyadoo mucaarad xooggan uu ka jiro Koongareeska Maraykanka, iyadoo la sheegaya kalabar xitaa aqalka sanadka una badan xisbiga Dimuqraadigu inay kasoo horjeedaan hub in loo diro Talaabiib. Tan iyo markii Donald Trump xilka la wareegay, waxa uu kordhiyey heshiisyada balaayiinta doolar ku kacaya ee Maraykanka Israa'iil uu kaga iibinayo hubka. Waaya iminkana Baris. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay daboolka ka qaaday in 10 dal oo uu ku jira Faransiiska Isniinta ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dalalkan waxaa ka mid ah Britain, Australia, Canada, Belgium, Luxembourg, Bortuqiiska, Malta, Andorra iyo weliba San Marino, kuwaasi oo ka qayb geli doona shirka Isniinta ka dhici doona New York. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu kaga dhawaaqi doono aqoonsiga dowlad Falastiiniya, taas oo uu sheegay inay qayb ka tahay qorshe nabadeed oo dhammaystiran oo damaanad qaadaya amniga Israa'iil iyo Falastiin. Go'aanka Faransiiska iyo dalalkan ayaa caro xoog leh ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil ay ku eedeysay waddamadan iyo Faransiiskaba in aqoonsiga Falastiin uu yahay, waa si hadalka u dhigtaye, abaalmarin loo samaynaya Xamaas weerarka 7 Oktoobar 2023 ay ku qaaday Israa'iil. Macron ayaa waraysi uu siiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dhismaha deegaameynta laga samaynayo dhulka daanta galbeed ee Falastiin ee la haysta uu caddaynayo Israa'iil in aysan ujeedadeedu keliya aysan ahayn burburinta Xamaas, balse meesha ay ka saarayso xalka laba dowladood. Wuxuu intaasi ku daray in haddii howlgalka militari ee Gaza uu sii socdo loo baahnaan doono in laga wada hadlo cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Macron wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalka Gaza uu sababay dhimasho iyo dhaawac ballaaran oo soo gaaray sidoo kale dad badan oo rayida. Waxaa kale uu yidhi waxaa dhaawac ballaaran oo soo gaaray sumcadda Israa'iil, isagoo ku baaqay in la aqoonsado xuquuqda Falastiiniyiinta ee dowladnimada, taas oo ku tilmaamay habka ugu wanaagsan laakiin laga ilaaliya Xamaas inay ku jirto.
Warbixin ay baahisay majalada Politico ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay diyaarinayso tillaabooyin jawaab ah oo ay ku jiraan dejinta in la dedejiyo qaramaynta Daanta Galbeed, xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus ee la haysto iyo tillaabooyin kale oo ka dhan ah Faransiiska. Laakiin diblomaasi Faransiisa ayaa isna wuxuu sheegay in Baariis laga yaabo inay ka jawaabto tillaabadaasi, iyadoo xitaa ay dhici karto in Israa'iil diblomaasiyiinteeda laga eriyo dalka Faransiiska. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.